Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto, duntiisu ka boodiyo bulanye. Gajiyow bakhtiya basaasto, dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo, asageena ku beegsan maayo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin bulshada xaafadda maxadka Macrifa Skills Academy. Aad iyo aad baad mahadsantihiin 100% ajiibitaanka iyo soo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen wicitaanka aan idiin wacanay furitaankii maxadka. Aad baan kaga mahadcelinaa. Marka koobaad waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka. Wax kastoo la furayo runtii waxa ugu muhiimsan oo lagu bilaabaa waxa weeye qowlka Ilaahay. Macalinka ayaa inoo bilaabi doona. Macalin, noo bilow.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. صدق الله العظيم.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Ubax Yuusuf oo ka hadlaysa ajandaha iyo yoolka laga lahaa in maxadka laga furo xaafadan oo ah xaafad aad baahi weyn looga qabo in laga furo runtii, goobaha waxbarashaduna aad ugu yaryihiin kana soo fog, ayna muhiim ahayd in laga furo maxad. Anaguna aan u garanay inaan maxadkan ka furno Macrifa Skills Academy qaybtiisa farciisa labaad. Farciisa koobaad wuxuu ku yaalaa Bulsho, farciisaan labaadna waxaan u keenay bulshada degan xaafadan oo runtii ah xaafad kobac badan samaynaysa oo runtii korisa, bulsho badanna ay degan tahay, sidaa awgeedna ay ku yaryihiin maxadiyada iyo waxbarashaduba, inaan uga faa'iideyno bulshada halkaan degan. Waxaan kusoo dhaweynayaa ujeedooyinka iyo qodobada laga lahaa. Waxaa nooga warbixinaysa Ubax Yuusuf Cali Shire.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, hooyooyinka, waalidiinta iyo caruurta yaryar ee soo koraya kasoo qayb galay furitaanka Macrifa Academic, Macrifa Skills and Academic. Iskuulkan waxaa keentay inaan furno baahida xaafadda ka jirta. Markaa aragnay inaa xaafadda dhan aysan lahayn wax private ama iskuul dadka soo kaabaya. Iskuulkan wuxuu bixin doonaa, haddii Ilaahay idmo, wax kasta oo uu bixinayay meel private, hadday ahaan lahayd luuqadaha oo sida xisaab, Ingirishka iyo Carabiga iyo Soomaaliga iyo waa uu bixinayaa maadooyinkaas oo laga bilaabayo ilaa zero, meesha ugu hooseysa in qofka ABC looga soo bilaabo ilaa iyo inta qofka uu ka gaarayo inuu iskuuladaas waaweyn ay qaabili karayaan. Muhiimada labaada u aasaasnay waxa weye inaan dadka soo kobcinaan, gaarsiina inay iskuulada la qabsadaan. Qof waxaa jira waxbarashadii raba laakiin Aan iskuulkii la qabsan karin oo aan gaari karin, isagoo qof weyn ah aan fariisan karinin dugsi hoose koobaad iyo labaad, haddana waxa weeyaan u baahan in lasoo yar gacan qabto, iyo caruurta yaryarka oo iskoolada dhigta oo dee u baahan maadooyinka in laga kaabo, sida Carabiga iyo tarbiyadda iyo Ingiriishka iyo xisaabta. Waxyaabahaasoo dhan wuu caawinayaa, maadooyinka lagu bixinayay ka mid tahay. Waxaa bixinaynaa caafimaad haddii Ilaahay idmo, asagana 6 bilooda, oo markuu 6da bilood qofka uu ka baxo ay qaban karaan hadhowtadii maxadada dibloomada baxsha ama shahaadada qaybteeda koowaad bixiya oo maxadyada waaweyna ay qaabili karayaan. Waxyaabaha kaloo loo aas-aasay oo maxadkan aan xaafadan ula jeclaanay waxaa ka mid ah inuu bixinayo computer science-kii. Waxaa jirta xaafadii dad u baahan inay bartaan maadada computer science-ka ama IT-ga la yiraahdo. Sidaa darteed iyadana wuu bixin doonaa haddii Ilaahay idmo maxadka, oo waa baahi xaafadda ka jirta ay u baahan yihiin inay maadadaas helaan. Waxaa jirta in hadda waqtiyadan dambeeto ay iska xumaatay xaaladii oo ilmaha habeenkii oo kaleeto iyo uusan bixi karaynin haddii uu tagayo meel fog laamigii iyo waxyaabahaas. Laakiin markii laga furo xaafadda dhexdeedii, waxay samayn kartaa hooyada ilmaheedii meel dhow inaa uga soo noqonaya, amaba waxaa laga yaabaa guri iyo labo iyo inay u dhaxayso. Muhiimadda koobaad waa baahida xaafadda ka jirta oo nagu cadaadisay in aan xarunta meeshaan faracan labaad laga furo xaafadda Halgan. Maxadka wuxuu leeyahay qayb koobaad oo ka furan xaafadda Bulsho. Dad badan oo qaarkood halkan joogaan baa ilmahoodii kasoo baxeen oo ay wax ka barteen. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa faracyo badan oo kaleeto aynu kasii sameyno xaafadda qaybaheeda sii durugsan haddii Ilaahay qadaro. Waxaa jecelahay markaa in aan maaragtay wixii waalidiina oo maaragtay ilmaha kula dhibanaa meeshii ay geyn lahaayeen iyo meeshii ay la tegi lahaayeen in ay maaragtay kusoo dhawaadaan meeshaan, maxaa la dhahaa, Macrifa Skills and Academic. Dadka loo furay waa dadka hooyada iyo dhallaanka iyo weliba dadka teen age-ka ku jira ama age-ka dhexe ku jira oo waxbarashada ka daahday. Maxadka waxaa wax ka bixin doona haddii Ilaahay qadaro macalimiin maadooyinka ay bixinayaan lagu soo xushay quality inay u leeyihiin ama aqoon dheeraada u leeyihiin, soo shaqeeyay, khibrada leh. Macalin walbana maadada laga soo mariyay mataqaanaa dee loogu raadiyey mataqaanaa shuruudo ama waxyaabaha la yiraha criteria-ooyin laga fiirinayo. Marka macalimiinta waxaan isleenahay aad baa uga dadaasheen. Macalin ilmahaas markuu 6 bilood, 7 bilood uu ku jiro maxadka uu ka arki karo waaridkii soo dirsaday, sababtoo ah bil iyo labo ilmaha inta badan horukac fara badan ma sameyn karo, laakiin marka uu dhiganayo ugu yaraan 4 bilood, 5 bilood baa la arki karaa isbedelka qofka ugu weyn. Marka macalimiintana koley waa macalimiin aan ku qanacsannahay aqoontooda, intii karaanka iyagaana aan kasoo dadaalnay oo aan isleenahay way ka bixi karaan maadooyinka ay dhigayaan insha Allah haddii Ilaahay noo qadaro. Marka muhiimadda iskuulka iyo sababta u furnay iyo dadka wax ka dhigay iyo maadooyinku bixinayo inahaas baa kusoo koobaya insha Allah.
Tahay wax Yuusuf pointigii iyo ajandihii guud Ubax baana siisay. Inahaas ay noo sheegtay baana runtii laga leeyahay danaha guuda laga leeyahay. Waxbarashaduna runtii waa furaha nolosha. Qof aan waxbaran runtii qof kasta waa dareemi karaa. Bulshaduna way ku wacyigashan tahay, waana ka waraabtaa waxbarashadu muhiimadda ay u leedahay bulshada. Aad baa umahadsantihin 100%. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Axmed oo nooga hadli doona haddii aalidmo insha Allah luqadda Ingiliishka iyo sida ay furaha waxbarashada iyo furaha tacliinta qof walbana ugu baahan yahay muhiimad u tahay. Qof aanan Ingiliishka aqoonna uusan waxbarashada kale xitaa ay aad ugu adkaanayso inuu barto. Ustaad Axmed runtii waa khabiir Ingiliishka muddo badan soo dhigaya, asagaan usoo xulanay inuu macalin Ingiliish noqdo haddii aalidmo insha Allah. Aad baan usoo dhawey.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Macadka Macrifa Academy waxaan insha Allah sharaxaad yar ka bixin doonaa luqadda Ingiliishka iyo meelaha ugu muhiimsan iyo heerarku hadda macadku diyaariyey. Macadku hadda wuxuu diyaariyey afar heer oo luqadda ah. Heerka koowaad waxaa weeye ABC level oo loogu talagalay dadka luqadda aan horey usoo dhigan ama si aan awal horeba soo arag.
Heerka labaad waxaa weeye heerka beginnerka oo dadka ardayda primaryga iyo ardayda dadka luuqadda ku hooseeya ay ka faa'iideysan karaan. Heerka labaad waxaa weeye heerka luuqadda saddexaad, sida ardayda iskuullada sare iyo dadka luuqadda u baahan inay markaa xirfadooda luuqada sii horumariyaan. Iyo heerka ugu dambeyso, advanced levelka, oo la rabo ardaygu markaste inuu xirfadiisii luuqadeed uu ka hormariyo, sida ilaa until inuu maaragtay ardaygaas uu noqdo arday luuqadii ku shaqaysta oo concept badan ka haysta. Marka meelaha ugu badan baseka ee maaragtay courseka xooga la saarayo waa intaas. Marka arday walbana levelka uu tegayo wuxuu ku xulan doonaa exam iyo maaragtay criteria ardaygaasi inuu levelka uu joogo in iyadoo la imtixaamaadkiisa iyo la fiirin doono natiijadiisa. Luuqaddu markaste macadku wuxuu xooga saari doonaa afarta tiir ee luuqadda ah, sida luuqadda inuu ku hadli karo, inuu qori karo, inuu luuqadii dhawaqii saxda ah samayn karo, pronunciationkii, iyo inuu ardaygii uu noqdo arday luuqadii dhegeysan karo oo maaragtay barnaamijyada luuqadda ah oo ka dhegeysan karaa meel kastoy doonaanba ahaadaan. Insha Allah ardaygu markasta wuxuu isbuuc kasta waxaa laga qaadi doonaa imtixaan iyo tijaabooyin bil kaste. Wuxuuna noqon doonaa arday marka la jaan qaada oo luuqadda adduunka caalamka looga hadlo si toosa ugu xidhan. Ardaygu insha Allah wuxuu noqon doonaa arday luuqada dadka nativeka luuqadda u dhashay mid la xidhiidha oo la bari doono casharadooda, asagoo markaa la bari doono casharadii ama wargeysyada ama majaladaha luuqadaha bixiya toos loola xidhiidhsiinayo casharadiisa. Manhajka iskuulka bixin doona wuxuu noqon doonaa manhajka Oxfordka oo ay jaamacadaha Oxford diyaariyeen. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa inay xaafaddu ka faa'iideysan doonto. Luuqadda Ingiliishka muhiimadeedu waxa weeye dee luuqadda waxbarashada hadda adduunka maanta aan joogno tiirka ugu muhiimsan waxa weeye waa luuqadda Ingiliishka ku xidhan tahay. Marka haddaa iskuul dhiganaysa, haddaa macad dhiganaysa, haddaa jaamacad dhiganaysa, intaba waa u baahan tahay. Marka insha Allah dadka xaafadda waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iideysan doonaan oo ay caruurtooda iyo iyaguba ka faa'iideysan doonaan. Intaas baan kusoo gabagabaynayaa.
Wuxuu naga siiyey information fiican qaabka wax loo bixinayo iyo qaabka waxbarashada ay u soconi doonto haddii aalad insha Allah. Aad buu mahadsan yahay ustaadka. Waxaan soo dhaweynaynaa communityga ama bulshada Baarlin Cabdulqaadir oo maxaa weeye ka socota xaafadda Halgan, kana warramaysa baahida loo qabo waxbarasho oo xaafadda ka jirta iyo waxbarasho la'aanta iyo iskool yarida ka jirta halkan.
Xaafadahan kan aan hadda soo degnay dhammaanta annaga dhan, maadaamaan ku wada cusubna, haddana baahi gaara waxaa loo qabay privateka oo ah lagu wada dhiganaya ardayda xaafadda oo meel naga wada dheer, laamiga oo nooga fogaana u dhowaan karin oo loo fogyahay, oo haddana hase ahaatee Ilaahay dee hadda noogu soo dhaweeyey waxbarashada tan noo fudud oo loogu baranayo xaafadaha maamooyinka, hooyooyinka, dhalinta aan haysano oo aanaan la aadi karin laamiyadii oo naga wada fog tahay. Saasoo ay tahana aanaan u bixi karin ilmihii yararkaana aanaan laamigii lagu sii dayn karin. Haddana aan dumarnahay oo haddana maanta maasha Allah waxaa Ilaahay mahadiis ugu mahadnaqayaa inay xaafadda tan naloo keeno iskool maasha Allah oo wax walba ku baxdayaan luuqadihii. Haddana waxaan rajaynaynaa dee ciyaalka aan haysano kula yaryar waaweyn, maamooyin baan haysaan u dhannahay xaafadda dhammaanteed. Waxaan rajaynayaa inaan si fiican waxbarashada aan naga heli doono insha Allah. Ilaahay mahadiis baa lagu mahadnaqaa wax kaste. Waxaan rajaynayaa inay dee ay xaafaduhuna ay dareemi doonaan culayska hore u saarnaa inuu ka degi doono. Haddana dee waxaan u maleeyaa maamooyinku inay keensan doonaan dhalinta yaryarka, ciyaalka yaryarka, maadaama xaafadii iskool fiican oo wax walbale dee la keenay maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inay dee la amba qaadi doono hadduu Ilaaha idmo. Annaguna waa soo dhaweynaynaa si wanaagsan oo sharaf leh, maadaamaan nahay maamooyinka xaafadda. Wax kastoo ay tahay waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
Mahadsantaha Baarliin. Waa u mahad celinayaa runtii Baarliin oo ka hadashay muhiimadda iyo baahida loo qabay runtii xaafadan ay isku baahnayd iskool iyo maxad waxbarasho runtii, iyo dhibaatada loo mari jiray oo ahayd in loo aadi jiray kilomitir dheer iyo meel runtii aad u fog ay waxbarashada u mari jireen. Waxaan soo dhaweynayaa kale dadka waalidiinta oo caruurtooda ay aadi jiray iskuulle ka fog xaafadda oo ah laamiga iyo barxadda iyo wixii la mid oo kale, oo ah meeshan xaafadan Halgan runtii masaafo dheer u jirta ama looba raaco maalin walbaba gaari soo noqod iyo sii noqodba runtii ah. Ilaahay mahadiis, waxaan Laga fududeeyey runtii socodkii iyo gaarigii joogtada ahaa ee maalin walba la raaci jiray, oo maxadkii ayaa waxbarashadii ayaa waxay ugu timid gurigeedii. Waxaan soo dhaweynayaa Ayaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay waalidiin caruurteedii ay kasoo baxeen ayna ka aflaxeen Macruuf, macadka Macruuf iskuulka ee ku yaala Bulsha qeybtiisa koowaad. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsanahay mar haddii uu naga fogaa oo xaafadiina aan kasoo guurno, xaafadda in loogu keenay. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo dhammaan xaafadda dadka dega inay ka faa'iidaystaan iskuulka. Iskuulku waa iskuul maadooyinkuu bixinayo aada u tayo badan yihiin. Waxaa jooga macalimiin ciyaalka si fiican wax u barayo. Marka waxaan leeyahay soo dhawaadaan dadka.
Aad baa u mahadsan tahay, Ayaan. Waa runtii waa baahi jirta, waana baahida loo asaasay runtii maxadka oo looguna soo raray xaafaddii Halgan, oo runtii xaafad kasoo fog magaalada ah, xaafad cusub hadda dhisantay ah, baahi weyn waxbarashana ka jirta. Runtii aad baa u mahadsan tahay. Waan soo dhaweynayaa Bishaar Cabdulqaadir oo ka hadlaya ujeedooyinka iyo
Waa salaamaya bulshada xaafadda iyo kasoo qaybgalayaasha iyo asaasiyaasha maxadka Macrifa Skills Academy. Waxaan u malaynayaa dee Macrifa Skills Academy marka la yidhaha, skillska unbaa sheegaysa maxadku waxa uu yahay. Waa xirfado. Xirfadihii caafimaadkii baa soo gelaya, xisaabtii baa soo gelaysa, computerkii baa soo gelaya, practicalkii baa soo gelaya. All waa skills. Qofka bini aadamkaana nolosha waxa ugu muhiimsan uu ku noolaadaahi waa xirfad. Soomaaliya maanta waxa weeye qofka dhartolidda yaqaanaahi ma baahanayo, harqaan buu soo gadanaya, meel buu dhiganaya, dharkiisu tolanaya. Qofka korontada yaqaanaahi ma baahanayo, maalinba group xaafad ka xumaaday buu soo xiraya. Darawalka qofka ahi ma baahanayo, gaari Probox helaya iyo bas helaya iyo Land Cruiser helaya iyo waaraad helaya, wuxuu helo yani waa skill buu qofkaas yaqaana. Nolosha waxa ugu muhiimsan lagu maareeya waa xirfado. Waxyaabaha ugu muhiimsan maxadkaan aan u furnay waa xirfadahaas. Xirfadaha cidda la raba inay ka faa'iidaysato ugu badanna waa dadka xaafadda degan wey. Maadooyinka tusaale ahaan Ingiliishka iyo xisaabta waa labada maado ardada taqaanaa topka ku ah ay A levelka ka keenaan secondaryada iyo primaryada labadaba. Labada maado ardada aadka u taqaanaahi ma celiso maadooyinka scientificana ma celiyaan, maadooyinka kale iskuulka lagu dhigana ma celiyaan. Ardaygu hadduu xisaabtana ka dhisan yahay, Ingiliishkana ka dhisan yahay, iskuullada ardada eeda keeno ee eeda helaa labada maadi aad ugu xoogan yihiin. Meel kasta ka fiiriye arday Ingiliishka, sababtoo ah dee manhajkan wuxuu ku base garaysan yahay Ingiliish, soo ma? Manhaj Soomaaliya ku base garaysan miyaan haysanaa? From primary to secondary qofka markuu tago waxaa loo dhigayaa waxa weeye English iyo history iyo geography iyo chemistry iyo physics iyo biology. Allna waxay ku base garaysan yihiin English. Micnaheedu waxa weeye luuqadii wax ku baxayaan haddaad taqaanid, wixii ay ku baxayeen waad garanaysaa. Haddii biology inuu macallin kuu dhigo uma baahan, adaa sarifanaya. Markii buugga lagu siiyo waxaad turjumanaysaa wax buug ku qoran. Muhiimadda marka waxaa weeye dadka xaafadda waxaa la rabaa maxadka in ayagu dhiirigeliyaan, ardadooda keenaan, yimaadaan, dareento xaafaddu maxad ay leedahay oo bulshada xaafadda loo furay. Community school baa la yidhaha iskuulkan oo kaleeto. Community schoolka macnaheeda waxa weye waa iskuul bulshada deegaanka degani sababteeda loo asaasay. Marka idinkuna waxaa la rabaa inaad qayb ka noqotaan oo aad, maxaa la odhan jiray, timaadaan oo, maxaa la yidhaahdaa, waxay ka bartaan maadooyinkii. Macallimiinta aanu keenayno, sida waxba sheegtay, waa macallimiin macallin kasta lagu xushay tayadiisa. Macallinku waa ababyaha koowaad wey. Haddaan macallinku tayadiisu top ahayn, maadada uu dhigayana wax ka keeni mahayo. Sidaa darteed xisaabta iyo kombyuutarka iyo Ingiliishka macallimiinta aan keeni doonahay waa macallimiin ku filan iskuulka, xaafaddana ku qanci doonto. Marka dadka xaafaddana waxaa laga rabaa iyaguna inay yimaadaan iskuulka oo ardadooda keenaan oo qofba qof messageka usi. Intiina maanta meesha joogta waxaa la rabaa dadka kaloo xaafadda jooga inay usii gudbisaan messageka: war halkan maxad baa laga furay Macrifo la yidhaahdo oo xaafaddu leedahay oo maadooyinkaas lagu dhigayo. Inahaasaan koley odhan lahaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Maxadku maxadkeennii weeye. Inuu guuleysto oo meel gaaran idinkaa ka turjumi kara, inuu guul daraysto oo faylgarooban idinkaa ka turjumi kara. Laakiin annaga waxaan inii ballan qaadanaa macallimiin tayo badan, quality leh, tayo lagu saaxulay, nin kastana maadada uu dhigayo uu ku filan yahay. Waxyaabaha kale oo ayadana muhiimka waxa weeye, maxadkani ma aha wax aan ugu talagalnay 6 bilood iyo sanad iyo wax la mid inuu waxa weye jiro. Waa maxad weyn oo aan rabno sida Xaaji Cabdi iyo College Vision iyo maxaayadda magaalada ku yaala si la mid ah Inuu sanooyin kadib diblooma bixiyo. Hadda waxaan ugu talagelinaa inuu Ingiliishkana bixiyo shahaado advanced-na, xisaabtana advanced bixiyo, caafimaadkana uu 6 bilood bixiyo. Laakiin wixii ka dambeeya waxaan rabnaa inuu maxadku weynaado oo ballaarto oo branch kaluu leeyahay. Waa lanii sheegay, xaafadda Waa Beri buu ku yaala. Maxaa socda maamulaha xaafadda qaybtaas waxa weeye Waa Beri, maamulihiisa Macrifa. Maxadku maaha maxad maanta la ayna barayo, la asaasayo, waa maxad horey u jiray, laakiin xaafaddaanu ku cusubi. Idinku marka waxaa rabaa inaad soo dhaweysaan oo garab qabataan oo ardadiina keentaan oo idinku barataan oo waxa weeye maadooyinkaas qofba qof usii gudbiyo. Aad baa umahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tahay ninka la yihahda Bashaar Cabdulqaadir, aad iyo aad iyo aad baad waxaan ugu mahad celinayaa runtii bulshada waqtiga ayna siiyeen iyo sida ay noo tixgeliyeen. Runtii horumarka iyo sii socoshada maxadkan runtii xaafadda unbaa ka qayb ka qaadan karta. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad garab istaagi doontaan maxadka runtii, caruurtiina iyo dadkiinana aad wada keeni doontaan. Aad iyo aadna baan kugu mahad celinayaa 100%. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa informationkii. Waad mahadsantahay, walaal.